Dhulka ay maanta sheegtay mas-uuliyaddeeda inaanay hayn Soomaaliya, inaanay dembi ka geli karin oo aanay accident iyo dhacdooyin iyo dhibaato ka samaynin. Tallaabada labaad ee iminka inay u gudubto ay Somaliland tahay baa ah dhaqaalaha adeeggan ay qabanaysa, dee lacagtii ay xaqa u lahayd ee hawadeeda inay soo hesho oo sanka ka dalooliso ay ta in FIR madax bannaan, sovereign ah, Somaliland la siiyo. At least adeegga ay qabanaysa lacagtiisa iminka in la siiyo weeye. Ma garanayo hadday arrintaa u qorshaysantay, laakiin markaan eego paaranka tallaabooyinka ay soo qaadeen, maybe that's next. Inta xaqiiqda ee jirta horta iminka waa intaa. Soomaaliya maxay doonaysaa? Wanaag ma doonayso, shar bay soo wadaa. Hal kelmad waa inay Somaliland xaaraan ka dhigtaa oo xeerarkeeda ka saartaa. Waxa la yidhahdo shared aid, shared airspace, shared sovereignty, waxaas ma jiraan. The more aad isticmaalaysa kelmadda shared, adduunyada waxaad u sheegaysaa inay kula leedahay Soomaaliya waxaanay kugu haysato. Marka exactly saasay kula dhaqmaysaa un adduunyadu, ama tu cir ha ahaato ama tu dhul ha ahaato ama kursiga UN-ka xitaa waanu wada leenahay. Daa lafteedan anigu aad u diidanahay. Unfortunately weli lama fahmin kelmadda waxbaanu wada leen. Waxba ma wada lihiin Soomaaliya. Inoogama duwana Jabuuti iyo Ethiopia iyo Yeman. We have nothing to share with them. Marka waxaan jeclaan lahaa space iyadaa leh. IATA male, ICAO male, Soomaaliya male, Somaliland baa leh. Lagumana qabsan karo. Halkaa waa inay istaagtaa. It's ours. Oo dee doodii iyo ficilkii ba lagu xoojinayo iminka. Markaa waxaan anigu walwal ka yara qabaa, adna aan soo gaabiye, xalka ay dadka qaar reer Somaliland oo wax qoraya ama xal raadinaya ay soo horraysiinayaan oo ah Soomaaliya inay meelaha kale ku warwareegto maaha, waa inay Somaliland la hadashaa. Halis maxay nogala hadlaysaa, warwareegaysaa seekeen jira? Doodan iminka Soomaaliya nagama dhexayso iyo hadal toona iyaga nagama dhexeeyo. Innaga iyo labada hay-adood ee Qaramada Midoobay hoostaga ee hawada adduunyada qaabilsan baa inaga dhexaysaa un. Aytana waxaynu leenahay diyaaradda hawada sare ee Somaliland marta lacagtii aad ka qaaday nasi, annagaa leh. Haddii kale meel kala marayo, Somaliland ka leexda. ICAO-na waxaan leenahay FIR assignment samee Somaliland ay leedahay, designated FIR to Somaliland authorities waa inaad samaysaa. Kuma qaadanayso kharash because the airspace is ours. Xaq sharci uma leh ICAO inay tidhaahdo Somaliland ma leh hawadan. They can't say it oo Soomaaliya leh. Legally shaqadooda ma aha. Markaa ahayna xal Soomaaliya ha raadiso, ha nala hadashayo. Waxa aan wadaagnay iyo unbaan diid anigu aad u daba socdaa in laga waantoobaan doonaya. Waan kusoo celiyo walaalaadna.
Haa Siciid, soo qabsada guys. Ani waxaan rabaa un reer Somaliland inaan feejignaano. Dowladeena waxaan aan ku dhaanon inaan caawino. Ani waxaan aaminsanahay xafiisyaashan United Nationska dhibaato weyn ay noo geysteen, wayna marin habaabinayaan. Waxaana inaan iska kulligeen inaan iskaashano weeye. Su-aasha koowaad waxa weeye, FIR kan hadda yaa gacanta ku haya? Is it Somaliland mise waxa weeye Somaliland, Soomaaliya? Waxaad garan doontaan waa Soomaaliya. So why are we saying things that are not true? Ha, waxaan arkay dad aad u fiican Twitter ku jira. Siciid, waxaan haddaa tiri waxay odhanayaan waa laasim inay Soomaaliya nala hadasho. It's really shocking waxaan camal why they are saying this. Dee Somaliland waa wadan madax banaan. Madax banaanidaada marka laku siinay, dee your airspace ka mid ahayd wixii lakugu siinaya madax banaanida. So markaad odhanaysid Soomaaliyan la yacni Soomaaliya adigay ku sheegatay. Siciid, I think inaad spaceyaasha dadka usoo badisid. I don't think they ani waxaan odhan lahaa dowladda yaa la dhaliilin. It's not dhaliisha is not gonna help these people. Hadda mid ay maanta dhan ila dooday, waxaan waxna kama jiraan. Waxaan ku yidhi waxaan Soomaaliya she has a plan. Soomaaliya waxay rabtay inay dadka meesha inay ka saarto kuwan hadda qabanqaabinaya. Been ay sheegaysaa. Soomaaliya waxay rabtay inay tiraahdo waan ismaamulaa.
Adaad eegtid waxay isku maamusho waa daatada Somaliland. Waxaan sovereign capabilitieskan ay laku yidhi waxaan dhan dhamaystira waa daatadiini, taasay haddana lakugu dilayaa. Hadaad eegtaan civil aviationka Somaliland, shaqo aad u adag oo aad u fiican oo by the book ay qabtaan. Meelaan kasoo eegay everything, eeg waxay dadkan ICAO, IATA waxay eegayaan how you're doing things. Hadaad eegtaan waa beautiful everything, haddana they are not given credit. Soomaaliya oo isku dhufatay, almost isku dhufan gaadhay, waxaan kama dhacaan. Soo eega Siciid, ma aragtay ninkii la oran jiray something Keaton mise Keating, kii from Ingiriiska, I think Somalia ambassador uu beri ahaan jiray? Miyaad eegtay? Waxaa jirta video soo dhigay beriyay Somaliland iyo Soomaaliya isku qabsadeen wax hawada. Waxan wuxuu yidhi waxan camal yay dhacin, disputeka airspaceka waa waxa ugu khatarsan caalamka. Haddana kaas aan weli ka dhaadhicin kari weynay caalamka Soomaaliya waxaana inoo geysatay. Anu kanan fahmi waayey. Siciid, kan ma noo sheegi karta Somaliland maxay caalamka uga dhaadhicin weyday halista ay Soomaaliya ku hayso caalamka? Labadaas dayuuradood haday isku dhaci lahaayeen, imise qofa meesha ku dhiman lahaa, Siciid? Anuu tana maskaxdeeda ka yara weynaatay. Why Somalia still looga qaadi waayey class A-gan hadda laku yidhi waa tijaabo? Ku soco, Siciid.
Horta laba dariiq baa jiro Somaliland labadaba ay martay. Midi waa mid Soomaaliya ay wax siinayso ogolaanshaheeda adduunyada horteeda. Anigaa kuu sheegayo, Canada haddii la tegay xaruntiyo wasiiro Somaliland ka soconaya ay warqaday wada saxeexaan, iyagii kuwii Soomaaliya u dhiibayaan ay leeyihin kan FIR kii. Marka dariiqaasi waa kaan ka dagaalamayna leenahay waxaad idinku leedihiin ha siinin oo ha u sharciyeynina Soomaaliya. Kaa dhimashaynu ka xignaa. Kan kale iminka confrontationalka ah ee Somaliland ay leedahay no na siiya wax, hadday doonto dadaalkeedu yaanu 100% noqonin, laakiin kan sheegashada annagaa wixii leh lahaanshaha claimka ah adinku nalama lihdin annagaa ladan, kan dariiqa aynu doonayna weeye. Marka technically ciddii wax garanaysa ku dari karta dariiqan wayska loo marayo ama Soomaaliya khudbadaha ay dhigaysa khiyaamada ah sheegi karaa aad baa loogu baahan yahay in lagu canaanto dowladda loo sheego. Waxa kaloo muhiim u walaal in la saaro xoogga adna marba godka inaan ku dhacno laga yaaba in inaga horeeya. Iminka dad baa talinaya, wax qoraya, ma aamusaan. Somaliland darisku waxay jab ku dhigeen, they always talk, they always write, they always say, laakiin most of those things waa halis. Kelmaddan ishaydu way qabanaysaa qof kasta wax qora. Soomaaliya waxba yay ku warwareegin meel kale, innaga inay Somaliland soo hor fadhiisataa huran, wixii la wada lahaa inay miiska soo dhigtaa huran. Look at that stupidity. Yacni waxaad u samaynaysaa Soomaaliya dariiqii ay ka bixi lahayd iminka arrimahan mar labaad gacanteeda aad ugu celin lahayd airspace sovereigntygaagii si sharciya ayaad u furaysaa. How waxaad ka dhaadhicinaysaa dowladdii Somaliland, haddii xubno ka mida aad tahay iyo haddaad qof tala bixinaya tahayba, Soomaaliya hadday ku tidhahdo okay, waxbaan ku ogolay, waxbaan ku siinaya, haya dhow iyadoo markaas sii wixii. Kelmadda sharing macnaheedu waxa weeye haddii ay $2 milyan ka hesho bishii Soomaaliya hawada, $100,000na sii, dabadeedna shaqayso Soomaaliya ayaa loola jeedaa. Haddaad doontana noo yaro kordhi walaalo, 50,000 noogu dar, 150,000na sii, dabadeedna sharing baa la yidhahdaa, adigu inoo maamul. Talada ay bixinayaan dadka sharing la soo boodaya waxaa la wadaagaa waa taa. Spacekan waxaan ku qori lahaa imika anigu adnaay haddaan maamulayo, forbid the word shared, kelmadda xaaraan ka dhiga, waxbaynu wadaagnaa. Why? Somaliland ma doonayso waxaanay lahayn cidna inay la wadaagto ku qabsato. Innagu Soomaaliya waxay leedahay dan iyo muraad kama lihin. We don't want share anything with them. Teeni baa aynu ogolaanaynaa oo odhanaynaa sharing ha laga dhigo wixeenii dhul iyo cir iyo beriyo bad. Waa inaynu xaaraam ka dhignaayo nidhahnaa cid nala leh ma jirto, annagaa leh. Unu kaaladii Somaliland ay isku caayiyeen maalmaha dhoweyd Ayaynu u baahannahay inaynu isticmaalno. It's ours. Who can say it's not yours? You ninkaasi muxuu ka digayey? Ninkaasi wuxuu ahaa adnaay madaxii xafiiska Qaramada Midoobey ay Soomaaliya usoo direen inuu beriga ahaa baan u malaynayaa, haddaanan khaldanayn. Ninkaas marka uu hadlayo madaxtooyada Somaliland buu joogaa, halkan ATMIS islaantu ay joogtay buu berigaa jooga. Marka wuxuu sheegayaa oo markii waxaan u malaynayaa lalahaa waa lagu heshiiyey hawada. Wuxuu yidhi heshiis la'aan ma shaqayn karto. It's very sensitive. That's exactly what I always say. Somaliland oon raalli ka ahayn, Soomaaliya ma maamuli karta hawada Somaliland. It doesn't work that way. It can't. Laba siyaabood bay Soomaaliya ugu shaqayn kartaa inay hawada Somaliland maamusho xaaladun caadi ahaato: intay qabsato inay iyadu fadhiisato Hargeysa iyo Berbera iyo dee maamusho Soomaaliya iyo Burco iyo Lascaanood, oo dadkan ka shaqaynaya ee madaxtooyada Somaliland fadhiya ay reer Soomaaliya noqdaan, u hoggaansamaan dowladda Soomaaliya. Dariiqa labaad waa Somaliland oo ogol oo raalli ka ah unbay hawada Somaliland Soomaaliya ku maamuli kartaa. Dariiq saddexaad ma jiro. Cid kugu canaananaysa adduunyada airspace-kaaga maxaad u claim garaynaysaa ma jirto, as long as you are not crossing the borders. Sheerartaa ha la joojiyo. Yaa waa soo celiya adna.
Aanu siino inankan Sheekh is something FL soo dhoolaalo.
Waan dhowahay, waan dhowahay, aad baan idiin salaamayaa. Siciidow, oo sheekadu bal way dhaaftay. Waxaan u malaynayaa in laga hadlayo arrintaa maanta inkastoo uu iga cusub waa kud ka guuro qaje u guurno, haddana waa god baan ka soo baxnay, haddana godkii aan ku noqono god ha lagu dhaco weeyi. Marka waxaa aniga ila habboon in dee waxaanu uu noqdo wax awaadixahoo cad oo Somalilandnimada lagu adkaysto, oo in magaranaysaa hawadan aan maamulo lagu adkaysto. Doorkii horena khiyaamadii inagu dhacday waad garanaysaa, dee in airspace-kii markii Nairobi laga soo wareejinayay ee Kaawo in heshiiskii laynagu khiyaameeyey. Marka haddii ay sidaas Siciidu sheegaya ay jirto oo ay jirto in sharing iyo hal la wada maamuliyo wax noocaasi, dee waa kala lulasho kala go'aa dhaanta. Anu saasaan leeyahay, waana ka soo horjeedaa xaggayga fikir ahaan in Somaliland laga maamulo mar labaad hawada Soomaaliya laga maamulo halkaa. Waan kugu soo celiyey eedna wad sheekada walaal.
Waa tanuu Siciid nii sheegay. Siciid, haddaan ku siina walaalo. Maxaa lagu wada maamulayaa hawada? I don't understand. Somaliland waa wadan madax bannaan. Somali Republic. I think Siciid dadkan weli uu kamaan dhaadhici reer dowladda Soomaaliya, forget about shicibka. Shalay waxaan arkay Siciid, Minister of Planning of Somaliland oo oranaya dee miiska inaan fadhino weeye marka Soomaaliya lala hadlayo. Weli waxaa ku qufulan dadkan Somali Republica meesha ka dhacay maanu kala guranin. I think Somali Republican iyaku maskaxdooda gashteen uu dhacay. Iyaku ma xasuustaan.